Caaqil cusub oo lagu magacaabo Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Axmed Abakor ayaa lagu caleema saaray deegaanka Magaalo Shucayb oo ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolkani Gabiiley, kaasi oo ay caleema saarteen beesha reer Xoosh Ismaaciil oo ka tirsan beelweynta Cabdalla Abakor, islamarkaana uu aabbihii ka dhaxlay caaqilnimada loo caleema saaray caaqilkani. Munaasabadani lagu caleema saarayey oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiiley iyo Allaybaday, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiiley, hoggaanka sare ee amniga ee gobolka iyo ka degmo, hogaamiyeyaal dhaqan oo ka mid ah madaxda dhaqanka gobolka Gabiley, haween tiro badan, xubno ka socda qurbajoogta beesha, haldoorka beesha iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood ka soo qayb galay caleemasaarka caaqilka beeshu xulatay, iyada oo caleemasaarkani ay ka muuqatay agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo hadhimo sharafeed u badan cunooyinka waddaniga ah oo lagu maamuusay marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadani caleemasaarka caaqilka, oo ay ugu horrayn ka hadleen mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda, ayaa dhammaantood u duceeyey caaqilkani, iyaga oo Alle uga baryey inuu ku asturo xilka culus ee loo caleema saaray caaqilkani.
Maanta halkan waxaynu u joognaa in aynu caleema saarro oo aynu u caleema saarro Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Axmed Seed, jagadii uu banneeyey aabbihii Caaqil Maxamuud Axmed Seed, Allah u naxariisto, raximallaahu caleyh. Laakiin waxay ka turjumaysaa Caaqil Maxamuud Axmed Seed, naxariista janna Allaha siiye, inuu ahaa nin aad inoogu weyn oo karaamo inagu ag lahaa. Sidaa daraaddeed aynu inankiisii maanta halkii uu banneeyey aynu u caleema saarana ayaynu isugu soo ururay.
Farxad weyn ayay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan lagu caleema saarayo caaqil ka mida caaqilada gobolka Gabiley ee Somaliland, gaar ahaan caaqil ka mida caaqilada ama cuqaasha degmada Allaybaday.
Caaqil waxaad tahay, waxa weye de kolli horeba waad u jirtee, waxaad ku soo biirtay saaxadda odaynimadaad ku soo biirtay. Marka waxaan ku dardaarayaa inuu ummadda isku hayo oo bulshada sidaa laga sheekeeyey uu cadaalad ku dhaqo.
Kaga duwannahay ummado badan oo Geeska Afrika ah inaan ilaashanno madax dhaqameedkeenna, xurmayno, maamuusno, taasoo ay sal u yihiin maanta nabaddan aan hadhsanayno.
Caaqilkan cusub Ilaahay xilkaan qaaday kugu soo lagugu soo caleemo saaray, Ilaahay ha kugu asturo.
Caaqilkana waxaan leeyahay runtii xil weyn ayaa lagu saaray xilkaana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, isagaa Raxmaanka ah.
Waxaan aaminsanahay inuu Maxamed Yarana yahay sidii oo kale oo aanu ka gedisanayn. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa nina aabbihii ma gaadhee inuu aabbihii ku daydo, inuu kaga daydo wanaaggiiyo sharaftii, inuu kaga daydo wada isku wadistii dadka, inuu kaga daydo dulqaadkii iyo deeqsinimadii.
Cuqaashu mas-uuliyaddii reerka maanta u bilaabmasa. Inta hadhay uu mas-uuliyaddaa hayo, habeen iyo maalin waxa uu ku fikirayaa waa xilkaa reerkee la saaray siduu asturi lahaa.
Caaqilka waxaan kula dardaarmayaa, caaqil, xilkaa lagu igmaday saddex unbaad ka ilaalinaysaa. Saddexdaa haddaad ka ilaaliso, wuxuu qabsan doonaa tubtii iyo waddadii caaqilkii kaa horreeyey ee aabbaha ku ahaa uu gaadhsiiyey beesha. Waxaad ka ilaalinaysaa gar weecsan, waxaad ka ilaalinaysaa guddoon jilicsan, waxaad ka ilaalinaysaa gacan guran. Saddexdaa haddaad ka ilaaliso, hoggaankaagu wuu soconayaa, waanu tamarinayaa.
Waxaa kale oo iyaguna isla caleemasaarka caaqilkani ka hadlay madax dhaqameed ka tirsan golaha dhaqanka gobolkani Gabiiley, kuwaasi oo iyaguna dardaaran culus u soo jeediyey beesha uu ka soo jeedo caaqilku.
Caaqilka waxaan leeyahay, qolayadii ka aroosay ee caaqiliinta ahayd waad ka nasiib badanta. Intaas waa xafladda ballaarana intaa leeg annagu maanaan helin.
Bulshada soo dooratayna waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay wuxuu ku shaqayn lahaa iyo reerkiisii iyo u shaqaysanayaad ka soo hadhaan wixii ku fillaan lahaa.
Waxaa weeye in ninkaas sidaa loo soo cumaamadayaan bannaan lagaga tegine, sideeda sidaa dadkii hore baa yidhaaheen in gacanta la qabto, sidaa hore loo wada intuu dadka la qabto.
Waxaannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay intii la yidhi uu ku weeleeyo caaqilkaa cusub ee la doortay.
Caaqilka cusub Maxamed Maxamuud Axmed Oo caaqil caana oo Allay Bada caan ka ahaa iyo Somaliland runtii marka loo hadlo uu dhalay, maantana halkan lagu caleema saarayo. Aad iyo aad baan hambalyo u saaraya. Aan leeyahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Xilkaa waa xil weyn, waa xil aad iyo aad u culus. Ilaahay huu fududeeyaan leeyahay.
Maanta waa ayaale inankaynu caleema saarnaa. Waxa ayaa leeyahay salaadiinta iyana reerkaa u joogta, cuqaalda iyana reerkaa u joogta, waxbara aqoonyaha reerkaa oo daayar baa u jooga, qurbajoogyo garab taagan baa u jooga. Ayaa waa leedahay markuu nooca inanku yahay. Maanta waxaa lagu caleema saaraya ayaale oo aan leeyahay Allaha kugu xil jiro.
Gabagabadii munaasibadda caana shubka Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Axmed Abakor oo halkaasi lagu cumaamaday ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo.
Waa xil ballaaran oo culus. Xilkaa Ilaahay fudeeyay inuu soo dhaweeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, ugaan aragga xorta Star TV, gobolka Gabiley.